Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana ninka lagu magacaabo Haaland. Waxaa le "Welcome to Manchester", kusoo dhawo magaalada Manchester, laakiin wuxuu ku biiraa kooxda Manchester City, Sky Blues, sida shaaca laga qaaday. Ciyaaryahanka Norwejianka go-aankiisa wuu gaaray, wuxuuna doortay ku biiritaan kooxda Man City, sida dabcan shabakada Sun ay daabaceyso. Laakiin warbixintan waxaa ka wariyeen journalistayaasha caanka ka mid yihiin Fabrizio Romano iyo Ornstein, oo dabcan xaqiijiyeen in Haaland uu ku biirayo kooxda Man City kadib markii ay la xiriireen qoyskiisa. Dhinaca kale, waxaa la sugaa kooxda Borussia Dortmund ee qoraal rasmina soo saaran ku macsalaamiyeen weeraryahankan tayada wanaagsan, ayadoo Man City ay ku qaadanayaan 75 milyan oo euro. Kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waa 21 jir. Wuxuu imaaday gudaha Jarmalka Janaayo 2020, ilaa iminkana 88 kulan ugu ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 85 gool. Haaland iyo kooxda Man City hore u heshiiyeen, sida shaaca laga qaada, 500,000 oo pound toddobaad kasta qaadan doonaa. 5 sano contract uu qalin ku duga. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda dabcan ku ciyaarta dhankaasi garoonka Itixaad iyo guud ahaan English Premier League. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Haaland oo haatan ley dabcan kusoo dhawaaw kooxda Manchester. Sidoo kaleta ninkan uu doorto ku biiritaanka Manchester City, asigoo dabcan baadigoob ugu jireen kooxaha Barcelona, Juventus iyo sidoo kale FC Bayern Munchen iyo Real Madrid, laakiin dhammaantood arrimaha financial waaska dhaqaalaha u diiday. Ninkaana wuxuu ku biira meeshii dabcan dhaqaalaha u baahan yahay bixin karto, waana dabcan kooxda Manchester City. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna wuxuu qusayaa kooxda Manchester City macalinkeeda Josep Pep Guardiola. Sida haatan lasoo daawacay, waxaa la ogaada Pep inuu dabcan iska leeyahay account qaas ah oo Twitterka uu ku leeyahay ama social mediaha. Magaciisa kuma isticmaala ee wuxuu ku isticmaalaa magac kale, wuxuuna dabagal gaara ku sameeyaa dadka asiga wax ka sheegaan ama kooxdiisa. Marka odaga laska ilaasha Guardiola, social media wuu nagula jiraa, magac kale wataa. Cid kastoo weerar ku qaadana kooxdiisa Man City iyo shakhsiyadiisa meel uu ku qortaa, markii uu chance ku helan uu usoo jawaabay. Arrinkan waxay kusoo beegmaysaa xilli Guardiola afka uu furta oo Liverpool uu dabcan dhahayay horyaalka idinka ma lihidiin, qof kasta horyaalka idin siina hore idinma siin karo ee Man City qaaday. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda maba taqaana si horyaal loo qaado, 30-ka sano ugu dambeysa hal mar ay qaadeen. Sidaa darteed marka Guardiola inuu naqasba waxaa ugu canale, sida haatan The Athletic ee daabacayso, ninkan account qaasuu leeyahay. Qolo kastoo Man City wax ka sheegta ama Guardiola ku xadgudubtane intuu akhristo meel ku qortaa, hadhowna markii uu chance hel ayuu u jawaabay. Marka halis ilaaliya Guardiola, social media wuu nagula jiraa oo daawadayaasha qamada, laakiin wuu isqariyay, identitygiis lama yaqaano, magac kale ku isticmaalaa. Si dabcan wuxuu saas u sameynaya le qolyaa wax asiga wax ka sheego iyo kooxdiisa wax ka sheegaan u aruuriyo xogahaas, kadibna dabcan markay ku habboontahay uu u jawaab celiyo. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka taageerayaasha Barcelona waxay ku duceysanayaan kooxda Leeds United inay ku laabato heerka labaad si Raphinha qiimo jaban ay ugu helaan ku dhowaad 30 milyan oo euro. Braziliankan tayada wanaagsan kooxdiisa Leeds United khatar badan ay ku jirtaa. Guuldaradii ku dhacdana bilowgii toddobaadkan Leeds waxay ka dhigan tahay haatan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya qayb ka noqdeen. Sida Mundo Deportivo ee daabaceysa, waxaa la ogyahay ninkan Brazilianka heshiis inuu la gaaray kooxda Barcelona. Waa 25 jir, sidoo kaletana 5 sano contract u seexay. Balse culayska jira waxay tahay Leeds haddii ay Premier League baaqi ku ahdaan, Barcelona waxaa laga rabaa 70 milyan oo euro. Haddii ay heerka labaad ku laabtaan, 30 milyan oo euro keliya heli karaan, waa heshiiska yaallo. Wakiilka dabcan ninkan waa Deco, hore ugu soo ciyaari jiray Barcelona. Saa darteed marka taageerayaasha Barcelona ducay bilaaban, wixii aan ku duceysano sidii ninkan tayada wanaagsan kooxda uu ciyaaro heerka labaad ugu laaban lahayd. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamada, sidoo kale tan xulka Brazil u ciyaaray ilaa iminka 7 kun xulka Brazil u saftay, wuxuu shabaqa gaarsiiyey saddex gool. Leeds United waa kan ugu bandhiga fiican, 16 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, 12 caawin ugu sameeyey. Marka ducee sheekada maraysa, maadaama Barcelona cashka uu ku yaryahay, waxaa la leeyahay ducada la isku dardaro si Leeds heerka labaad ugu laabato oo aan dabcan usoo qaadan ninka lagu magacaabo Raphinha. Sheekooyinka Barcelona markii aan soo qaadano, waxaan dabcan fiirin karnaa wiilka dahabiga lagu magacaabo Pedri ayaa sheegay ama dabcan si hordhac u sheegay nambarka uu xiran doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Pedri wuxuu sameystay website lagu magacaabo Pedri Gonzalez 8.es. Meeshaas waxaa laga fahmay eightka uu doortay ama sideedda uu doorto inuu ka rabo nambarka sideed inuu qaato. Sidoo kale tan wuxuu soo bandhigay logo asiga u qaasay oo dhanka ganacsiga marketing ku sameynaya, wuxuuna sheegay nambarka sideed hadda kadib noqon doona nasiibkiisa, uuna ka rajeynaya kooxda Barcelona number 8 inay siin doonaan. Hadda nambarkaas waxaa xirta Dani Alves oo 39 jir ah. Alvesna dabcan nambarkaas inuu dhiibaa lama oga, maadaama uu kooxda ka dalbanayo contract cusub in la siiyo si xilli ciyaareedka dambe ugu ciyaara. Laakiin Pedri waxaa leeyahay waxayd inuu tixgeliyo Dani Alves oo sidan waa qalad inuu marketing sii bilaabo, nambarka sideed u ololeeyo oo uu dha nambarkaasa rabaa, logo ahaana uu soo bandhigo websitekiisa qaaskan uu ku darsaday xarafka sideedaad. Waxaa la leeyahay taasi xushmad darre ku tahay wiilkan oo ma uusan tixgelin Brazilianka legendiga ah Dani Alves oo hore waqti fiican kooxda Barcelona ugu qaatay, xilli ciyaareedkana dib ugu soo laabtay. Pedri haatan dhaawac uu ku maqan, waxaa la rajaynaya xilli ciyaareedkan.
Markuu soo ilaado inuu soo laabto, waana mid kamid a hogaamiyaasha kooxda Barcelona ugu muhiimsan, nambarka 16aad qaata. Marka aragtidiina ka dhiibta Pedri in nambarka 8 uu ka xoogaya Dani Alves, xitaa aanu ku dhawaaqin kooxda inuu ka tagay, asigoo aana tixgelin ayuu nambarkan bilaabay marketing inuu ku sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Marcos Alonso wuxuu helay fursad uu kaga tegi karo kooxda Chelsea. Ninkan qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsan, laakiin toos ugu sheegay maamulka Blues in intaanay kaga egtay joogitaanka Bridge uu doonayo ku laabashada gudaha Spain, si gaarana kooxda Barcelona u bandhigay 3 sano contract eh. Hadda shabakada caanka lagu magacaabo Express waxay daawacaysaa in kooxda Chelsea dib ugu soo laabanayo Emerson Palmieri oo heshiiskiisa amaada kooxda kula jooga Olympique Lyon ee ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Brazilianka markuu soo laabtana Alonso waa la iska fasaxa oo kooxda Chelsea waxay tixgelinaa ciyaaraankan waqtiga fiican la soo qaatay, sidoo kale dabcan kamid a ciyaartoyda kooxda inta badan tixgeliya macalimiinta maamulka aana muranka badneen rabitaanka uu soo jeediyey inaan dabcan laga faragelin lana fasaxo. Waxayna u badantahay kooxda Barcelona inuu ku biirayo iyadoo 3 sano contract uu ka qaadanayo. Marka aragtidiina ka dhiibta Alonso, 31 jire, hore ugu ciyaari jiray Fiorentina, in haatan u fududaanaysa qaabkuu ku aadi lahaa Barcelona maadaama Chelsea dib ugu soo laabanayo Emerson Palmieri. Dhinacaas Italian Serie A markaan aadna, magaalada Milan waxaa ka jirta dabaaldeg xoogan oo ku aadan kooxda Milan oo horyaalka qaadi rabta, laakiin Interna kama liitaan, Coppa Italia qaadi karan Arbacada oo Juventus final la joogaan. Sidoo kale markii la fiiriyo horyaalkan Inter maysan ka quusan maadaama laba dhibcood looga hayo. Saaxiibada qiimaha badan, maalinka ugu dambeeya horyaalka kulanka San Siro lagu ciyaaray, Inter Milan garoonka joogaan, waxay la ciyaareen Sampdoria. AC Milan kulankooda ugu dambeeya waxay safar u yihiin Sassuolo. Marka hore guddoonka Lega Calcio Serie A Talyaaniga waxay qorsheynayeen labadan kooxood isku waqti inay ciyaaraan Sabti 21-ka May, saacadda gudaha Talyaaniga markii ay tahay dabcan 3da galabnimo, annagana xilliga Geeska Afrika ay noo tahay 5ta galabnimo. Ujeedka laga leeyahay waxay ee saaxiibada qiimada maalinkaas Sabdiga ah, maadaama AC Milan ay safar yihiin, haddii horyaalka ay qaadaan maalinta Axadda ah inay garoonka San Siro ku dabaaldegaan, isla maalinkaas Sabdigana haddii ay dhacda Milan inay kufaan oo Inter horyaalka qaadaan inay garoonkooda dabcan Giuseppe Meazza ku dabaaldegaan maalinta Sabdiga ah. Laakiin markii la fiirsho duqa magaalada Milan iyo dowladda hoose ee Milan diidan arrinkaas, sababto waxaa jirta qorshe ku aadan Raadi Italy ayaa waxay qabaan xaflad lagu dhigaa magaalada Milan oo ay ka qayb qaadaan dad caani, fanaaniin, celebrity fara badan isugu imaanayaan oo ku beegan Sabdi 21-ka May bishan. Saa darteed marka qolyaha ammaanka magaalada Milan waxay dhaheen hal maalin ma xamili karno concertiga guud ee jirto oo magaalada Milan ka dhacaysa, xafladaas oo nataalaha ah iyo dabaaldega horyaalka hal maalin amni ahaan ma sugi karno. Saa darteed waxaa amar noqotay oo lasoo jeediyay in maalinta Axadda loo raro maalinka ugu dambeeya horyaalka ay kala baxayeen AC Milan iyo Inter Milan. Saa darteed marka waxaa le hadda Axad haddii laga dhigo oo taariikhda noqonaysa 22-ka bisha May, isla waqtiga hadduu Alla idmo 5ta garanimo xilligii Geeska Afrika labadan kooxood kala baxayaan. AC Milan waxay safar u yihiin Sassuolo, Inter Milan waxay joogaan San Siro. Inter haddii horyaalka qaadaan dhibaato ma jirto, taageerayaasha San Siro ku dabaaldega ama Giuseppe Meazza. Laakiin haddii Milan ay qaado, waxaa la leeyahay Inter Milan taageerayaashooda waxaa qasab ku noqonayso amar ah inay isla markiiba garoonka faaruujiyaan, Giuseppe Meazza isaga baxaan, kadibna taageerayaasha Milan ay soo geli doonaan. Naqshada San Siro waa la bedela, waxaa loo ekeysiinaa dabcan midabka madowga iyo casaanka AC Milan lagu yaqaano. Meesha dabaaldeg ayaa ka bilaaban doona. Hore taariikh ahaan sidaan kale ma u dhacda? Haa, way dhacday, sida La Gazzetta dello Sport iyo Football Italia ay daabacayaan. Horyaalkii ahaa 2007 2008, maalinkii ugu dambeysay ee 18-kii May 2008, markii Inter Milan isku wadataha qaadaysay, kulankooda ugu dambeeyay waxay safar u aadeen kooxda Parma oo ay kasoo badiyeen. AC Milan garoonka joogta Udinese la ciyaareen Milan. Markay ciyaarta dhamaato waxaa la garoonka faaruujiya, taageerayaasha Inter soo galaya oo kooxda safar ay tahay, kadibna dabaaldega ka bilowda San Siro oo loo bedelay midabka lagu yaqaan Inter Milan ee buluuga iyo soo kale madowga. Sidaa darteed marka waxaa la 2008 sidii la sameeyay haddana la sameynaa oo taageerayaasha Inter garoonku ay faarujin doonaan. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.